Waddadan ayaa ah waddo xidhiidhisa degmada Ceelafweyn iyo tuulada Gudmahaadle hoos timaada degmada Ceelafweyn. Waddadan ayaa waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Waddadan oo shaqadeedu socoto ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, odayaal, haween, waxgarad oo dhammaantood bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka waddadan. Dhanka kale waxay ugu baaqeen shirkadaha isgaadhsiinta iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo golihiisa wasiirada inay ka qayb qaataan dhammaystirka waddadan. Waxaana ay yidhaahdeen sida
Waddada isku xidha Gudmahaadle iyo Ceelafweyn oo la yidhaaho Dawga iyo Qarxood. Waddadaas waxay mari doontaa oo xidhnaa tuulada la yidhaaho Jed, Sarmaan, Dowldowl, Biyo Dhacay, Godka Kaashe, Gudmahaadle, Dhamasdheer, tuulooyinkaa oo dhan oo ahaa bilaa waddo. Haddii wax geli jireenna ay ahaayeen kuwa aad iyo aad loogu dhib qabo. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada Ceelafweyn, guddoomiyaha Maxamed Aadan Digaale iyo xildhibaanadiisa sida ay ugu dhiiradeen waddadaa inta oo tuulo xidhiidhisa. Waa in hore looga baqay. Waxay ka soo bilaabeen meel Ceelafweyn iyo halkaanu haddeer taagannahay waxaa u dhexeeya 14 kilomitir. Waxay ka soo bilaabeen 9 kilomitir bay iminka waddadaas soconaysa. Waxaa arki kartaan buuraleyda iyo dhibta lagu qabo.
Waxaan ku hambalyaynaynaa maamulka degmada oo guddoomiyuhu ugu sarreeyo. Waxaanu ku hambalyaynaynaa oo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waddada dhan, waddada Dawga iyo Qaraxood ina ku dhici weyday, maamulka u babac dhigay iyagoo aan hanti u hayn, awood xiniinyo ugu dhabar dhigay iyo wadaninimo. Waanu ku hambalyaynaynaa, waana ku berber taaganaa.
Waa waddo loo baahnaa. Waad ogtihiin dowladda Siyaad Barre intii ka dambeysay, dee raggii Siyaad Barre inoogu jiray, ragga maanta inoo xigaan malaynaya. Intaana maamul ba inoo soo dhisnaa. Maanta maadaamay soo jeediyeen muhiimadda inaynu waddadaas samaysano, waddadu wax badan bay maxay tahay loogu baahan yahay. Wadda goobaa la tiriyey waad ogtihiin, dee waana dareemaysaan. Nin garanayaana garanaya, ninaan garanayn dee looga sheekayn maayo, waayo dee nugul baa ku nool. Waxaa ugu noole ugu badani waa nugul. Inta kilomitir ee Ceelafweyn maanta u jirto, markay waddada haddii la helona nin waliba wuu dareemayaa.
Qojoog iyo qurbajoog iyo ganacsato iyo shirkadaha ee dalka ka shaqaysta ee sida Telesom iyo Somtelba, oo Telesom anugu dee meeshiiba u maraya hadeer noolka mayrkii aan soo raacaan dee Telesom ka marayo. Waxaan leeyahay waxqabadka dalka ha laga qayb qaato. Waddadan wadda muhiima, waxayna muhiim u tahay dhul fara badan oo xidhan oo magaalooyina oo aan lahayn dhul loo maro. Caafimaad ahaan dee qofka bukaankiisii oo dhulkii loo mari lahaa qofkii bukaan ma laha. Marka waddadan waa waddo muhiima oo ilaa xeeb u dhacda, ilaa Ceelafweyn isku xidha, ilaa iyo xagga gubinka marka loo kaco dee ilaa Berbere, Ceeldibir, Haarbu, dhulkaasoo dhan loo dhaco. Marka waxaan odhan lahaa anugu dadka qolqoljoog iyo qurbajoog iyo ganacsataba ha laga qayb qaato mashruuca waddada gacanta lagu hayo ee iskaa wax u qabsada lagu wado ee maamulka degmada Ceelafweyn uu ku howlan yahay.
Waxaanu joognaa waddadii Yanqaraxeed. Waddada Yanqaraxeed waa la sameeyey 1974. Raggii u horreeyey bilaabay, laanloobarkii u horreeyey markuu ka tegey baa waddadaasi istaagtay. Intaa dowladda soo martay wax isku dayey ma jiraan. Waddadaasi waxay gashaa xeebta, ruguuday ka gashaa waddada, badda ka gashaa. Muddo dheer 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 bay xidhnayd. Dadka ereyadaa jooga wax allo wax adeeg bulshaa oo u tagaa ma jiro. Annagana way naga xidhan yihiin. Qofka gabadha umusho waxa lagala soo wareegaa Huluul. Waxaanu leenahay annagu haddaanu ka maamul ahaan Ceelafweyn ahaan, Ceelafweyn alxamdulilah nabaddeedii aad iyo aad bay u wacan tahay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceelafweyn oo qurba joogta ah, Ceelafweyn nabad baa ka dhacday, inay nagala shaqeeyaan wax qabadka dalka. Taasi waa taa aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku leenahay, nala qabta oo nala qabta oo nala qabta.
Joognaa Dhabbadaas aragtaan oo isku xidha degmada Ceelafweyn iyo Gudmahaadle ilaa ay halkaana ka sii dhaadhici doonta. Degmada taariikhdii la furay waa laydiin sheegay. Hadda waxaa nagu kaliifay oo kolley gebagabada ugu dambe maayirka ka hadli doona nagu kaliifay oo bishii shantaanu bilownay, waxaa nagu kaliifay ambalaasyaa degmada Ceelafweyn leedahay. Degmadaas dumarkii uu malarooraya meel lala soo maraabaa la waayey. Qofkii dumar ahaa intii lala soo rafanayay ayay nafta ka baxday. Ta nagu kaliiftay waa taa. Annagu waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doortay Cabdiraxmaan Ciro, waxba ku fari mayno adiyo golahaaga wasiiradaba. Horta waxaanu leenahay dalka u soo jeesta, wax ka qabta. Waxaanu leenahay akoon baanu u furray meesha tamoracaadka la yidhaahdo dhabada isku xidha Gudmahaadle iyo degmada Ceelafweyn. Akoonkaa lambarkiisaanu idiin sheegi doonaa. Waa laba, waa shirkadda Somtel iyo Telesom. Labada lambar baanu sheegi doonaa. Waanu kala maarmi weynay wasiirada la cusub, madaxweynaha, xusbiyada qaranka. Shalay markaanu idin dooranaynay, cayaaraynay, ama xusbi ku soo baxa, madaxweyne ka soo baxa oo habeen iyo maalin baanu seexan jirin, waxaa ku soo baxdeen waa fartii dadka. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, adiga horta gorgorta lagaa geli maayo, dhadhabta iska keeno. Akoonkaa marka la yeedhiyo wixii meesha wax laga qaban lahaa ku soo shub.
Muddadaa la sheegay bay waddadani socotay ilaa 5ta bisha ilaa maanta oo bisha 16 tahay bay socotay. Meeshii cagaf wax lagaga qaban karayey shay walana waanu kaga qabannay. Meeshii cagaftu aanay waxba ka qaban kari weydayna raggaa arkaysa ayaa gacantooda wax kaga qabtay. Welina way socotaayo faanoole fari kama qodno. Taasi waa intaa. Dadka deegaanka jooga ee reer miyiga ah ee waddadan u baahan iyo dadka tuulooyinka jooga, sidaan hore ugu baaqnayba, mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay iyagu ka qayb qaataan waddadan cududooda iyo wixii xoolo ururinaya ay xoola kaga qayb qaadan karaan raggaa joogaa wixii cuni lahaa inay kaga soo qayb qaataan. Shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo ganacsatada magaalada iyo qurba joogta reer Ceelafweyn, cid kasta oo waddada danaynaysana iyana waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Akoomadeedana shaashadda lagu soo qori doonaa, annana waanu yeedhin doonaa. Laba akoon oo midna Somtel yahay midna Telesom yahay baanu u samaynay. Waddadana hadda waxaan ugu talagalay fayska hore inay isku xidho Ceelafweyn ilaa Gudmahaadle baanu fayska hore ugu talagalay. Intaasaan horta aan biidnillaahi aanu tijaabadeeda hore aanu ku qaadaynaa. Lambarada haddaan yeedhiyo waa Somtel iyo Telesom isku mid ah. Waxa weeyaan mid wuxuu ka bilaabmaya 06348163, waxaana ka soo baxaya tabarucaadka waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Gudmahaadle. Ka kalena waa 06548163 weydahaba. Ka horena Zaad buu ahaa. Taasina iyana waa taa. Cid kasta hadday xildhibaanada tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday hay'adaha tahay, cid kasta oo danaynaysa oo codkeedu gaadho waxaanu maxay ahayd ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan. Taa intaasaan ka leeyahay. Raggaa arkaysaan halkaasay habeenkii seexdaan, xataa ayay seexdaan. 6 saac subaxnimaa la galaa, 4ta galabnimona waa laga soo baxaa, ama shantiyo barhka ayaa laga soo baxaa. Xilliga aynu taagnay bay ka soo baxeen. 9 saac iyo wax ka badan ayaa raggaasi shaqaynaya. Dube iyo shiino iyo diriil iyo sabarad baa lagu shaqaynaya. Waa arkayseen sida raggaas u shaqaynayey. Malaa rag afartaniyo ku dhow ayaa ku jiray muddo 3 casho ana. Hadda waxay wadeen intaa dhagaxay dhadhaabtaa, welina ma dhowa. Biidnillaahi waanu sii wadi doonaa shaqada. Taas intaasaan ka leeyahay. Qolada shirkadaha hal qodob baan dib ugu noqonayaayo, meeshan waa bilaateen. Marka dee adeegoodii baaba ka maqan in waddadan ay daadegto oo dabeedna buuraha dhaadheer ka taagtaan ateemada, iyaga laftirkooda waxtar bay u tahay. Marka waxaa leeyahay moogaanina, buurihiina waa bannaan yihiin, dadkiina adeegii wuu u baahan yahay. Waddadana idinkana waa anfacaysaa, bulshadana waa anfacaysaa. Muhiimadda bulshadana waddadana ay leedahay iyo deegaamada isku xidho horaa looga hadlay, iyada ku noqon maayo. Dowladda cusub waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha qaranka ugu horeeyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiiradiisa waanu soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay inuu xilka ku asturo ayaanu ugu ducaynaynaa. Bulshada reer Somalilandna meel kastay joogto inay la shaqayso ayaanu insha Allahu iyagana aan ugu baaqaynaa. Tan kale, ciidamada qaranka iyo cid kasta iyo shacabka iyo bulshada reer Somaliland waxaan leenahay cid kasta oo dalkeena ku soo duusha, cid kastoo ummaddeena ku soo duusha, waynu iska difaacayna, cidna ka daraysan mayno.
Doonan mayno. Waxaan leeyahay shacabka la isgarab taago, ciidamada qaranka la isgarab taago iyo ciidamada madaniga labadaba la isgarab taago. Waxaynuna iska difaacaynaa wixii inagu soo duula ee dalkeenna iyo jiritaankeena kusoo duula. Cidna inagu gardaraysan mayno. Guushii shalay ay gaadhin oo ku hambalyeynaya. Taasi waa intaa. Tan kale, salaadiintii iyo waayeelkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo guurtidii nabadaynta Ceel Afweyn ku hawlanaa, waxaan leenahay hawshu waa halkeedii. Taa Ceeri Gaabana dee way idin sugaysaa, ta Ceelaf Weyna way idin sugaysaa. Noo soo dhaqsada, waa naga raagteene.
Mustafa Hanad, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.